Ciidamada booliska gobolka Saraar ayaa cagta mariyey islamarkaasina baabi'iyey seerayaal si sharci darra looga samaystay goobaha dhuldaaqeenka ah ee ku yaala agagaarka degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Howlgalkan oo maalmihii u dambeeyeyba socday ayaa waxaa ka wada qayb qaadanayay maamulka gobolka Saraar, maamulada degmooyinka Caynabo iyo Oog iyo weliba ciidamada booliska gobolka Saraar. Waxaa sidoo kale howlgalkaasi lagu baabi'iyey islamarkaasina dab lagu qabadsiiyey seerayaal sharci darra oo laga samaystay duleedka degmada Oog. Howlgalkaasi ayaa waxaa warbixin warbaahinta qaranka Somaliland ka siiyey suduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar Farxaan Saleebaan Gaas, maayir ku-xigeenka degmada Ooga Cabdi Iidaan Jaamac, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayare iyo barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi.
Ama toddobaadkan waxaanu wadnay howlgal ballaadhan oo ah waxyaabaha la dhigay ee deegaanka, sida beeraha sharci darrada, haddii aan laba kuu royahay, baraagaha dhagaxa la dhigay. Waxa weeyaan waxyaabahaasoo dhan baanu usbuuca wadnay. Ooda baraagaha iyaguna laga qoday ayga, waxa weeyaan iyaguna aan kuwa meelaha daaqeenkaa. Runtii hawshaasoo dhan baanu usbuuca wadnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa barasaabka gobolka oo runtii degme ahaan naga siiyey gacan weyn iyo taliyaha qaybta. Waxaan isagoo kale aad ugu mahad celinayaa maayarka degmada Caynabo. Waxaan kaloo aan aad ugu mahad celinayaa isduwaha deegaanka oo isaguna nagala qayb qaatay.
Halkan aanu joognaa iminka toddobaadkan howlgal baan ku jirnay. Halkan aanu joognaa ee maanta cagafta ku jirtaa waa wadhkii. Wadhkaasu waxa uu ay biyahaasu mari jireen oo tegi jireen ilaa wadhka kale oo ah ilaa 300 oo kilomitir ilaa 500 oo kilomitir. Intaas biyahaas way ka xidheen mooska iminka cagafta ku jirtaa. Waxay noqdeen biyihii halkaasay fadhiisteen, boholay noqdeen. Biyaha boholaha ay noqdeenna miidiyahan ku soo durnay. Halkan waad aragtaan cawska ku yaala waa dureemada ugu qaalaysan ee ay xooluhu xilliga abaarta ku baxsadaan. Waxaa ku yaala 17 geed oo ay xooluhu daaqaan.
Marka aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya oo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa barasaabka iyo taliyaha qaybeedkaba sida agarlaanta ay uga shaqeeyaan deegaanka. Degaankuna waxa weeyaan runtii waa lafdhabartii ummadda, waa noolo noolo ku nool baynu nahay. Haddii halkaa la kharibo, noolahaynu ku nooleyna waa dhimanayna, kuna dhimanayna waanu israacayna. Marka taas waxa weeyaan mid la isku waafaqay in meel kasta la baneeyo. Dhirtii Ilaahay ku abuuray intuu ood mariyo ama dhaam mariyo ama cagaf ku mooso buu odhanaya beer bay ii tahay. Taasi wax la yeeli kara maaha.
Waa maalintii saddexaad ee maamulka gobolka, ka degmada Oog iyo ciidanka booliiskuba ay ku jiraan howlgal. Howlgalkaasoo ah dhulkii xoolo daaqsimeedka ahaa oo la kala ootay oo nin waliba intuu doono waraaqa u soo samaystay, kaasoo ay ka yeedhay qaylo badan iyo cabasho badan oo ka yimi waayeelka iyo xoolodhaqatada degmada Oog. Sidaa darteed booliisku isagoo ka duulaya nabadgelyada uu u xil saaran yahay, isagoo ka duulaya shaqada qaranku u yigmaday, isagoo kaashanaya maamulka gobol iyo ka degmo, odayaasha iyo waxgaradka, waxaa ilaa shalay burburintoodii lagu jiraa dhulkaa dhuldaaqsimeedkaa la kala ootay. Waannu wadi doonnaa, kana gaabsan mayno. Ciddii laga hor timaadana gacan biraannu ku qabanaynaa, weliba waxaannu horgeynaynaa sharciga.
Runtii waa meelaha ugu daran ee ay xooluhu daaqaan ee aad looga xidhay daaqa amaba biyayowgii la kala xidhay. Cagaftu maanta mooskaa weyn bay ka wadaa, meelaha kalena waan u tallaabaynaa beeraha kale. Hawshanina way soconaysaa. Sida taliyaha qaybtu sheegay, wixii ka hor yimaada ama hor istaaga shaqadaa ka socota meesha, gacan baa wax lagaga qaban doonaa, bira sharcigaa lala tiigsan doonaa. Iminka halkan aanu joogno sharci baa loo soo sameeyey. Degmo waxba kama oga, barasaab waxba kama oga, taliya qaybeed waxba kama oga, maayir waxba kama oga. Waxa weeye haddii uu waddo khaldan maray oo uu si khaldan ugu sheegay wasaaradda beeraha, wasaaradda beerahana farriin baan u diraynaa. Waxaanu leenahay wixii sharci loo soo samaynayo meel dhulkii ku habboonaa dhulbeereedka waa loo soo samayn karaa, waa la ogol yahay, waana sidii sharciga ahayd. Laakiin meelaha xoola daaqeenka ah dhib badan baa ka imanaysa, nabadgelyadii bay waxyeelaysaa.
Ummaddii baa ka soo cabanaysa. Marka meeshan aan maanta joognaa waa meelaha ugu daran ee ummaddu ka soo cabatay, ee xoolo dhaqatadu ka soo cabatay, ee waayeelka iyo maamulka degmada ay intuba cabasho xoog leh soo muujiyeen. Hawshaasina saasay u soconaysaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.